Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani buu Ilahay yihi, waanadu waxay anfacaydaa dadka iimaan kale ayay anfacaysa. Kuway waanadu anfacdo ee ay wax u tarta Allah inaga dhigo. Kelmaddan ah dowru lmasjid fi tacliimi alcilmi asharci, cilmiga diiniga ah iyo barashadiisa kaalinta uu ku leeyahay masjidku, waa mid ka ahuun qeyb dhiirigelinta aynu ku dhiirigelinayno dadweynaheenna inay ka faa'iidaystaan aqoonta ka soconaysa masjidka, oo laga yaabo mararka qaarkood inaan laga helin jaamacadaha. Waa sa aragteen dee dadku dad badan baa bannaanka iska jooga iyadoo dariskani halkan ka baxayo, oo intay dareeraan maqribka halkaa maqaaxida shaaha fadhiista, marka cishaa'iga la eedaamana yimaada. Dadka qaarkoodna casharkaa ka soconaya masjidka dhexdiisu fadhiya. Wakhtiguna waa aragteenoo intuu leegyahay kii koobka shaaha dalbay ama isidii sheekada ka soo yaro jacsi, intaanu tallaababa qaadin ama koobkiiba dhammaysanba cishaayigii lagu dhawaaqaya. Labadaa qof 2 sannadood waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qofkan intaasoo kitaabuu dhameeyey, intaasoo muxaadaro qaatay, intaasoo fanni buu wax ka bartay, kii kalena halkiibuu la soo fadhiyaa, waxbaa ka dhinmay, midna waxba u kordhay. Marka waxaynu baraarujinaynaa un dadka ka faa'iidaysta masjidka, rag iyo dumarba, wakhtiyadaa koobkooban inay walaalahooda kale uga faa'iideeyaan. Waxaan xusi lahaa qodobo dhowra oo arrintaasun la xidhiidha. Marka u horeeya, masjidku waa inaynu ogaano inuu yahay meel ka sharaf badan guryaha kale oo dhan. Awalan, oo masjidku waxa uu ka mid yahay goobaha Ilaahay u jecel yahay dhulkiisa, maadaama ui wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa meel muqadasa, Ilaahay uun keligii lagu baryo, lagu caabudo. Ilaahay baa leh buu Rabbi yidhi, Ilaahay baa leh. Halkan kale waxaynu idhaahnaa gurigani waa gurigii hebel, waa gurigii heblaayo, laakiin kan maxaa la yidhaha? Waa baytullah, waa guriga Ilaahay. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Waa qur-aankii oo Ilaahay uu ku ammaanayo guryaha Ilaahay iyo ragga dadka soo gala. Weliba qolada baaca mushtarigu Ilaahay si gaara u calaamadiyey oo uu tilmaamay inay yihiin rag raga oo ganacsigoodiina dhinacan ka wada iyo shaqadoodii, halkanna masjidkii imanaya wakhtigu dhaafayn. Marka maadaama dadka qaarkood adduunyadii ay qaadatay, kuwa ka soo hadhay ay isku wadaa cuudka iyo xoolaha iyo cibaadada, Ilaahay sidaas u ammaanay. Mar kale wuxuu ammaanayaa dadka masaajidada camiraya: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Keliya waxa camira buu Ilahay yihi masaajidada dadka iimaanka leh. Dee qof aan iimaanayn maba imanaya masaajid. Qofka iimaankiisu daciifka yahay wuu ka diiqadoonayaa masaajidka. Marka inaad masjidka timid ayaa Ilaahay uu kaaga markhaati kacay caqiide iyo iimaan. Inaad camirtay, dhismaad ku camirtay, cilmibaad ku camirtay, cibaadaad ku camirtay. Waa markhaati weyn markhaatiga Ilaahayna. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Markaa markhaatigaasaa inoo dhacaya oo Ilaahay baa inooga markhaati kacay markaynu masjidkiisa soo buuxinayno. Marka dadka iimaankoodu wuu sarreeya haddaad aragta iyagoo masaajidadu buuxa. Hadday taasi Dhici weydo oo masaajidkii dadka laga firdhiyo, si looga maadiyan wa macnawiyan, si muuqata iyo si qarsoonba, iyadana gardarro weyn inay tahay baa Ilahay uu sheegay: waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wasaca fii kharaabiha. Dee cid ka gardarro badani ma jirta baa Ilahay ui, masaajidkaygan cidda dadka ka eriday. Marka innaguna markaynu masaajidka joogna dadka waa jeclaysiinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo xaraynaynaa, shaydaankaynu kaga soo ururinaynaa iyo sharka. Cid xidho oo dadka ka xigtaysato oo u diida si aanay ugu cibaadaysan, taana lama ogolaan. Intaa markaynu mansilada masjidka kusoo dhaafno, tacliimta masjidku inaynu halkan fadhino way ka duwan tahay inaynu fadhino meelo kale. Oo halkan markaynu joognaynu wax ku baranayno, malaa'igta aynala jooga. Malaa'igtuna dee waa khalqi Ilaahay uu ilaaliyo dhowrsoon, oo meeshay joogaan naxariis baa taalla. Meeshay joogaan shaydaan ma joogo, ama malag baa joogaya ama shaydaan baa joogaya. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa xafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wanazalat calayhim asakiina. Bushaarooyinkaasoo dhan buu nabigu inoo sheegaya. Meel kastoo kitaabka Ilaahay lagu hayo, tafsiirkii lagu akhriyayo, xadiidkii nabiga lagu akhriyayo, wacdigii lagu akhriyayo, malaa'igtiina way koobaysa, naxariistiina way kusoo degaysa iyo deganaashihii. Marka faa'iidadaasina dee guryaha Ilaahay, guryahoo dhan Ilaahay baa le, laakiin kan magaca gaara iska lehe Beytullaahi ah ayaa usoo horeynaya. Rawxaaniyaad buu markaa leeyahay sida aynu arkayno masaajidku iyo kororsi xagga iimaaniyaadka ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa inay masjidkaa wax ka soo faa'iidaystaan aad buu ugu dhiirigelinaya. Xadiid Muslim ku sugan baa wuxu uhi: falaan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aw yaqra'a aayatayn min kitaab illaahi khayrun lahu min naaqatayn wa cadadihimaa ibila, calaa macna xadiid. Qofku intuu masaajidka u kalaho ama wakti ku qaato oo laba aayadood akhriya ama ka soo barto ayaa uga fiican laba qaalmood oo waaweyn oo geela saylada ka soo kaxaysto. Hadduu aayadaha badiyo intaasoo aayadood in la egoo geela, aayadahaasubaa uga fiican. Marka waxaa laga yaaba haddii qofka la yidhaahdo haddaad sayladii tagta maanta waxaad soo helaysaa 10 qaalmood, in magaaladuba ku ururi lahayd. Maxaad qaalmo ka sheegaysaa? $1 baa loo tegi lahaa, baska loo raaci lahaa. $1 10,000. Waxa aduu adduun haddii dadka loo sheego wuxuu odhan lahaa qofku way iska biiraysaa, haddaan cisho walba taga intaasay noqonaysaa, intuu calculator ku xisaabiyo. Luqadii dadku ay fahmayeen buu nebigu kula hadlay sala allahu calayhi wasalam. Geela waxaa idinka fiican buuhi aayadaha ee ama soo dhagaysta ama soo akhriya ama soo barta. Haddaba laba aayadood buu rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. In adiguna imse aayadood baad dhegaysanaysa habeenkii markaad casharkan qaadanayso? Markaa taasi waa mid weeye. Abi Hureyrana intuu suuqa isdhex taagay berigii dambuu nebigu dhintay, luqaday fahmayeen buu kula hadlay dadkii suuqa iga iibi iyo kaa iibsadaydaa hayay. Markaasaa wuxuu yihi: halkanaa idinku joogtaa, dhaxalkii nebigana halkanaa lagu qaybsanaya masaajidka, waarartoo ka qayb gala dhaxalka. Xoolay u qaateen dadkii markaa ganacsatada ahaa, waxay sidaan dee dhaxalka nebigu waaba macaan yahay, bal aan raadsano. Dee xalqado cilmi unbay ugu tegeen iyo cilmi lagu hayo. Kolkaasaa waxay yidhaha dhaxalkii mee? Dee waa kan buuri. Maxaad moodaysaan xoolo? Cilmigana ka fadli badan cuudkiiyo xoolahaad u cararayso. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa in masjidka loo soo jeedsado. Arrinta labaada jirtaa waxa weeye addarsu fi lmasjidi adcaa lilikhlaas. Dariska had iyo jeer masaajidka laga faa'idaysanayo, muxaadarada laga qaadanayo, niyad samaanta diintu ay nafartiyo daacadnimada iyadaa u dhow. Qofku hadduu jaamaco tago, hadduu macad tegayo, kolley waxaa meesha kaga jirta aad shaqo ku heshi, shahaadana qaadatid. Sooma badda sidaa mudduu ku yaro samrayaa, 4 sano, 3 sano, 6 sano, shahaadadii baa weli dhow dhow buu leeyay, shaqadii baa weli kusii xigta. Adduunyaan kolley ka baxaynin meelaha kale ee jadwalka inta badan loo sameeya sida qaalibka ah. Dad Ilaahay uu dee qalbigooda wanaajiya way badan yihiin halkan, laakiin qofku markuu cashar ku qaadanayo ikhlaaska u dhowda iyo niyad samaantada daraaddeed buu barako badan yahay cilmiga lagu qaadanaya halkan.
Altacliimu fi lmasjidi ashmal bay dhaha culimadu. Qofka masaajidka wax ku baranaya waa mid shaamil ah oo marka dadka la eega iyo culumtaba waa caam. Waxaa dhacaysa wakhtiyadeennii hore ee culimadii hore iyo salafuna saalix ee masjidka waxa lagu akhriyayaa funuun aada u fara badan, oo xataa uu ka mid ahaa cilmiga luqadaha, uu ka mid ahaa cilmiga xisaabaadka, uu ka mid ahaa cilmiga caafimaadka, uu ka mid ahaa cilmiga meerayaasha iyo hawada. Intan culumtan badan ee sayniska qaybo badan oo ka mid a xalqadan masaajidka lagu dhigi jiray. Markaasaa culimada in badan oo ka midii funuuniyiin bay ahaayeen. Ninkaas wuxuu yaqaanay 20 fanni, 10 fanni buu wax ka qoray. Weliba faniyadii uu kitaab uu ka qoray baa iminka shan digtoor isugu tegayaan, way odhanayaan balaan shaandhayno. Ma qori karaan, laakiin way shaandhaynayaan. Waa cilmi shaamil ah oo faniyo fara badan ka kooban. Sidaa cilmigaas uu caamka u yahay, dadka laftigooduna waa caamo. Dee qolo loo diiday halkan ma jiro. Imika macaahidda iyo dee adiga arkay jaamacadaha iyo meelaha dee dadka la liisteeyo, cid waliba iska intaad iminka iska tagto miyaad iska dhex fadhiisanaysa? Ma dhex fadhiisan karaysa sida halkan u fadhiisanayso, laakiin dabaqad gaaraa loogu talagalaa. Marka cilmigani macluumaadkiina waa fara badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa magaalada iminka aynu joogno ilaa 20 fani oo kala duduwan in lagu akhriyo oo kala nooc nooca masaajidada dhexdooda. Arrintaa markii had iyo jeer ay soo yaraatayna waxay ahayd wakhtigii jaamacadaha loo sameeyey, la xadiday ee qof walba lai fanni gaara ku uruur. Dadkiina waa u siman yahay, daalibkii, caalimkii, mutawasidkii, kii aqoon-yahankaa iyo kii cilmiga badnaa iyo kii dhexdhexaadka, mid walba xalqadaas, iyo kii caamada ahaa, iyo raggiiyo dumarkii halkaas uu soo fadhiisanaya. Barako weyn weeye cilmiga masjidku. Almasjidu akharu iltizaaman waxtiraama. Masjidku isaga ayaa u badan xagga ixtiraamka. Waxaa laga yaabaa dadku markay meelaha kale wax ku dhiganayaane sida nidaamiga loo dhiganayo, ixtiraamka halkan lagu hayo halkaa laguma hayo. Waa arrin macruufa weeye. Waxaa laga yaabaa ardaydu inay mucallinka la murmaan, meesha lagu dagaalamo, la mudaharaado, la isfiniinayo. Meelaha qaarkood baa mucallinka iyo la kala ilaalinaya ardayda, waa kii wax u dhigaya wax barayay lagu feertamaya. Marka masaajidka la joogo laakiin dee waa idinka arka dadku wada khushuucsan yihiin, dikriba iyo cibaado iyo diin ayaa ay u fadhiyaan halkan. Marka arrintaasina waa muhiim, ardaydiina inay is ixtiraamayaan iyo dadweynihii masaajidka fadhiyey, ila waa goob cibaado, sheekhii iyo qofkii mucallimkaana in la ixtiraamayo. Marka xalqadda masaajidka lagu hayaa ta goobaha kale way ka ixtiraam badan tahay, waa lama dafiri karaya taana. Mar haddii ixtiraamkii iyo ikraamkii iyo maamuuskii yimaadana way ka barako badantay, mar hadday barako badatana way ka sugnaan badantay. Arrinta shanaad waa aslun fii nashri dacwati alislaamiya. Dacwaddeena islaamiga halkay ka faaftay masjidkaasi ahayd, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo aan dhismihiisu sidan u adkayn oo aan u qurux badnayn, ee intaa yare hoose uun ay gidaar ahayd, inta kalena tiirar taagtaagan iyo laamo dusha laga saaray ahayd, ayuu ka taya badnaa intee oo jaamacadood waxyigu ka soconayay, aqoonta maanta aynu dhaxalay laga soo gudbiyo, laga soo raray. Marka taasina waxay sheegaysaa asalkeennu waa halkaa. Waa kii Cabdulxamiid Kashka raximahullah wuxuu lahaa wakhtigii hore Jaamicul Azhar intii uu ahaa magacuya uu labaabuu noolaa buuri. Markii la dhadigee la yidhi Jaamicatul Azhar ee la dhadigay bay dhadigaatay buuri. Cilmiga iyo meeshuba wuu noolaa buuri intii uu ahaa masjidka Ashar, laakiin markii la yidhi jaamacadda Ashar hoos bay u dhacday buuri. Iskuma mid ahaa buu leeyahay raggii berigaa ay masjidka ahayd ka bixi jiray iyo markan dambe ee jaamacadda ay noqotay ee nidaamkii ummadaha kale loo tartiibiyey. Marka taasina waynu ognahayoo waynu jamcinaynaa alasaalata waalmucaasara. Asaaladeenna hore, asalkaa horeynu lahayn ee nebigu lahaa, asxaabtu lahaayeen iyo xataa culimadeennii horeba waa haynaynaa. Mucaasaradana waynu haynaynaayo tartiibaadkan casrigee lasoo kordhiyey iyadana waa ku daraynaa si dhinac walba faa'iidada aynu uga qaadanno.
Arrinta lixaad ee ku jirta masjidka iyo wax ka barashadiisu waxa weeyaan waa taqwiyat araabit bayna almuslimiin. Isku dhowaansho iyo xidhiidh ayaa masjidka aynu ka helaynaa intaynu kuna wada tukanayno, waxna ku wada baranayno. Xigmadaha diintu ay ka leedahay ama sharcigu ka leeyahay masjidka in lagu soo ururo ayay ka mid tahay ummaddan in lagu walaaleeyo oo qalbigooda la isu keeno. Iminka inteenna halkan ku wada tukataa way ama wax ku wada barataa, dee way isaga dhowyiin dadka kale ee suuqaa iska maraya. Waa la iswaraysanaya, hebelkiibaa marka la waayo la waraysanaya xaaladiisa, xakuu maray casharkii ma iman. Marka cidda baahanna waa laga taakulaynayaa. Taraabudka iyo isku xidhnaanta in fara badan diinteennu ay dhiiri geliso masaajidkana ay ka asaasantaa had iyo jeer. Sida aan qarsoonayn, wacdigu waxa uu ku leeyahay masjidka dhexdiisa door weyn fii tarqiiqi alquluub. Duruustan imika halkan aynu ku qaadanaynaa way isku dhex jirtaa. Midi thaqaafadii aqoonta qofka ayay dhisaysa, caqligiisay kobcinaysaa, mid kalena qalbigiisay dabcinaysaayo waa wacdi iyo waano oo jibbo iyo jacayl iyo qiiray ku abuuraysa. Labadabana qofku wuu u baahan yahay inuu caqli ahaanna u dhismo, caatifaal ahaanna qofka la jiheeyo. Waa culuum labadaa isugu jirta, baynamaa oo laga yaabo culuumta kale ee meelaha lagu qaato in qofka aqoontiisa un lagu dadaalo, dabeedna uu si uu yaro qalalnaado qof rawxaaniyaadkiisa iyo jacaylkiisa iyo raqbadiisu aanay aada u badnayn uu noqdo. Diinteenna asalkeeduna waxa weeye qofka in kor loo qaado jacaylkiisa uu Ilaahay u qabo, rasuulka u qabo, jannada u qabo, markaasuu cilmiga sharciga ana ku dhaqmaya, u hoggaansamaya. Marka fii tarqiiqi alquluub, in qalbiga la jeclaysiiyo, waxaa laga helaa duruusta had iyo jeer masaajidada. Duruusta goobaha kale waa laga yaabaa in tarbiyada in yar lagu soo qaato, qaybta tarbiyada uun in lagu dhigo wax yar. Marka arrintaasina way ku badan tahay duruusta had iyo jeer masjidka, oo waxaa loo baahan yahay qofka wax baranaya inuu zuhdiga qayb helo iyo jilaaca xagga qalbiga. Arrinta sideedaad waxa weeyaan masjidka had iyo jeer waxaa ka faa'iidaysanaya waxbarashadiisa adducafaa walmasaakiin, dad badan oon kari karaynin inay wax ku bartaan jaamacadda, sekondariga, dugsiga dhexe, goobta qur-aanka lagu dhigayo ee mucallimiinta wax yar looga qaadayo. Qof baa jiri kara isagu waxbaba aan ku bixin karayn halkaa, oo iska faqiira isaga iyo dee ehelkiisuba. Marka halkanuu iska imanayaa, halkanuu ka kobcayaa, ka korayaa. Intaasoo culimo ahoo iyo intaasoo aqoon-yahan, intaasoo xufaadaba xalqadaa ka soo baxa oo laga dee iminka wax miyaa juwan iyo miyaa laynoo jaraa halkan masaajidka dhexdiisa? Juwan ma leh, wax juwan ahoo lacag qabasho dee ma laha halkani. Marka waa inaynu ku talagalnaa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta inaynu halkan wax ku barno. Tegi kari waayey madaariska iyo goobaha waxbarashada, culimaa ka soo baxa, dad aada abateed ugu hayo cilmigoo u jecel oo dhallinyaro ah ayaa xalqadaa intay tegi kari waayeen meelaha kale ayaa halkan uu ka bartay funuunta kala duwan. Ha dhowtana sidiibuu ku shaqo tegay, sidiibuu ummadda ku anfacay, sidii baa laga yaabaa meelihii kale nidaamigahaa intii uu halkan kaga faa'iidaystay inuu halkaana kaga faa'iidaysto. Ilaahayna wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waxay amar laynagu siiyey iskaashi. Waa sidaa dee culimmaduna ay idiin sameeyeenoo mar walba saan filaya masaajidada waxaa ku badan xalqadihiisu. Qur-aankii lama dhigo, xalqadihii waa jiraan masaajidadu. Dee dadku hadday iman waayeen waa halkooda, laakiin waa in mucalimiinta iyo imaamiyada iyo maamulayaasha iyo loo diyaariyaa xalqad bacda subax, bacda cishaa, wakhtiyada daayartu ay haleeli karayaan iyo dadweynuhuba in qur-aankii halkan lagu qaato oo aan waxba iyadoo la weydiinayn bilaash ay ku bartaan. Cumar ibn Cabdilcasiis ummaddu la hadlaya wuxuu lahaa cilmiga bannaanka usoo saara oo meelaha gaarkii lagu dhigo uun ha ku ururinina, si dadweynuhu uga faa'iidaysan karaan. Arrintaasina waa faa'iido weyn. Waa halkay kasoo takharujeen qolyihii la odhan jiray ahlu sufa. Ahlu sufa maad garan, 70 asxaabtii ka mida bay ahaayeen. Xoolo ma laha, intooda badani malaa, dee waxaas lahaaba xaasasna may lahayn. Marka Wuxuuna hayeenuun kitaab iyo seef. Kitaabkana halkaasay ka qaataan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmigiisa. Marka siidhiga lagu dhufto ee la yidhaahdo waxaa loo baxayaa dagaalkana waa diyaar. Marka dhinacanna jahligii bay la dagaalamayaan, dhinacanna cadowgii bay la dagaalamayaan. Dadkay ummaddu ku soo baxday baa ay ka mid ahaayeen ku badbaaday. Sidoo kale dee waxaa ka mid ahaa Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdo, ahlu sufuu ka mid ahaa. Dee waana asxaabiga ugu xadiidka badan axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meelahay kasoo takharujeen halkan ay ahayd. Arrinta sagaalaad aan idhaahno, waxaa aada u dareensan ummadaha kale doorka masjidku uu leeyahay, aad bay u dareensan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka aan islaamka ahayna, gaaladu had iyo jeer ma jeclaa masjidka dhexdiisa aqoontan meelaha kale lagu baranaya inay masjidka dhexdiisa ka baahda ma jeclaa. Waxay ku leeyihin dad aynaan kontarooli karayn oo aynaan manhaj u dejin karayn oo aynaan maamul hoos iman karaynin ba halkaa wax ka faa'idaysanaya, si xora bay wax u qaadanayaan. Taariikhdii berigii horena way hayaan. Taana waxaa ka markhaati kacaya qoraallada ay ka sameeyaan ninka mustashriqa ah ee la yidhaha Zuwaymir. Zuwaymir waa mustashriqiintuu ka mid yahay diinta kiristanka faafiya. Wuxuu leeyahay: ina atabshiira lilxadaarati algarbiya lahu mansilataani. Mishankan ama diintan kiristankaynu faafinayno laba tallaabo ayaynu qaadaynaa buuri markaynu caalamka iyo weliba dadka muslimiinta dhexdooda diinta kiristanka ku faafinayno. Ogaada, saaxiibadii buu sheegaya, dowladahoodu buu sheegaya, dadka kiristanka faafiyuu sheegaya. Laba darajuu leeyahay buuri, laba tallaabo la qaadayo: mansilatu lhadmi wa mansilatu lbinaa. Inaynu mishanka ama kiristanka aynu faafinayno wax ku dumino, waxna ku dhisno. Wa ama albinaau fanacnii mihi, wa ama alhadmu fa huwa hadmu shakhsiyati lmuslima. Duminta aan sheegaya waxaan uga jeedaa buuhi qofka muslimka ah shakhsiyaddiisa in la dumiyo. Gidaar dalka o dhan oo duma waxay nooga daran dadkoo duma. Hadday dadku dumaan waxbay nooma hadhin. Iyo mansilatu markaa tiibuu sii fasiray, waxa uu leeyahay: fa nubcid lmuslim min almasaajid wa min alqur'aan wa min Muxamed. Waxaa muhiima qofka muslimka sheeganaya inuu ka fogeyno masjidka iyo Muxamed iyo qur-aanka. Bal ninkaas siduu inoo fahmay, masjidkaynu ka durkinaynaa, diintiisi saxa uma fahmayo, bannaankuu taagan yaho, cidlaynu ka helaynaa. Ila masjidku waa baarkinkii laga galaya shaydaanka ah. Waxaynu ka fogeynaynaa Muxamed si aanu ugu dayan, waxaynu ka fogeynaynaa qur-aanka si aanu u raacin. Marka intaasi waa duminta buuri, duminta aynu dadka duminayno. Wa ama albinaa fanacni bihi tanasuru lmuslim idaa amkana. Dhismuhuna waxa weeye qofkii markaynu ka saarno masaajidkii iyo qur-aankii iyo nebiga ka fogeyno inaynu kristan ka dhigno. Haddii taasi ay noo suuroobi weydana, fayakfii an nukhrijahu can alislaam. Tallaabada saddexaad waxa weye inaynu islaamkuun ka saarno. Haddaynu xataa gelin kari weyno kiristanka, islaamkuun baynu ka saarayoo meel dhexbadda ha iska joogo. Innaga waxay noo daranuun inaanu diin saxa haysanin. Dad baa saa u fikiraya, waa arrin cajiiba. Marka haddii dadkii weerarka ku ahaa diinta islaamka iyo dadka muslimiintu ay sidaa u fikirayaan, innagana maxaynala gudban? Waa in lagu soo xareeyo oo shaksigii muslimkaana la duminin, diintiina laga durkinin, mid kalena loo tallaabanin. Weliba dadku way kala duwan yihiin. Dee iminka markaan aan hadalkan jeedinayo, ummad badan oo ay dhegaysanaysa, qaybo badan baan haysaninba masjidka. Inagu iminka nicmo weyn baynu haysanaa. Dadka wadamada muslimiinta jooga ama waddankeenna markaynu joogno, masaajidkan baynu iska fadhinaa. Ummad badan oo walaalaheenoo debadaha jooga ama jaaliyadeenna debadda ama caalam islaamiba ka mid ah ayaan fursad u helinaya masjid sidan oo kale usoo fadhiistaan, ama masaajidkuba ka fog yahay ama uu ka xidhan yahay ama aan looba ogolaynba. Marka dadkaasaa dareemaya hoosu dhaca ku yimi aqoontooda, cibaadadooda. Innagu laakiin waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno qofku Ilaahay siiyey inuu sida midho xareeraadka ugu dabaalanayo, ruuxdiisa ugu dabaalanayso goobaha cibaadada ee kuu furan. Waxaad dareemi karaysaa shaydaanku dadka siduu uga faa'iidaystay.
Intii uu soo baxay cudurkan karoonaha la idhaahdo iyo fayraskan yare Ilaahay uu ku faafiyey dadkii kibray ee lagu aamusiiyey, dadkii dhibka ku dhacay iyo diiqaday dareemeen markuu qofkii cibaadadii ka cidlaystay. Markaa intaasi dhowr iyo labaatankaa daqiiqo waxaan ku baraarujiyey inaynu masaajidkii meelaad joogtaba ubadka la keeno, dumarka la keeno, raggu yimaadaan, mafrishka masjidka aynu ku bedelo iyo goobaha cawayska ee aad isleedahay halkan la yar qosqosol, saaxiibada ku yara maaweelo, yara macaanso, way kula tegaysaa. Sidaad usii socotaabaad libdhaysa, halkanna waad koraysa oo kor baad u soconaysaa cilmi iyo cibaadaba. Marka arrintaasi sida ay wakhtigii hore ahayd maanta wax badan baa iska bedeleen. Baryaha qaarkood masaajid waa buuxi jireen, raqbad badan iyo abateed badan baa la hayay, laakiin iyadoo maasha Allah iminkaba gudaha waddanka ay fiican yihiin, haddana waxbaa isyara bedelay. Marka waa inuu baraarugsanaanaa qofka ama daayarta, weliba meelaha aynu ka saxayno, meelaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay masjidku. Markaad ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo caruurtaada masjidka keento ay wakhti ku qaataan, waxay ku dayanayaan dadka masjidku waxay qabanayaan, soo maaha? Siday u tukanayaan, siday u wardiyayaan qur-aanka, siday u akhriyayaan. Ciyaalku had iyo jeer maqaalka intay dhegaystaan waxaa ka badan muuqaalka intay daawadaan. Waalidka haddaad tahay waxbaad u sheegaysaa ciyaalka, waxaa laga yaabaa dhagaha inaanu aada u siinin, laakiin uu aada u daawanaya waxaad siinayso, samaynayso. Waxaad samaynayso ta'hiir iyo saameyn buu ku leeyahay maskaxdiisa. Markaa su-aalay ka keenaan: maxaad hooya waxaa u samaynaysa? Maxaad aabba waxaa u samaynaysa? Aabba kan maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ku arka adigoo kor u qaaday ama dhaqdhaqaajiyeyba, adna ha aamusiin, ha aamusiinoo iska aamusdhe ha odhanine, laakiin waxaad tidhaa kan waxaasaa la yidhaha, waxaasaa looga jeedaa, waxaasi waa sida casharaad casharu waxbuu ku soo mooday. Marka yuu kugu hungoobin. Waayo Xasan binu Cali baad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan binu Cali baa xabad yaroo timira dhulka ka qaado, isli afka geli, kakh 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 buu nebigu, ish ish ish, iska tuf. Amaa taclamu ana sadaqata laa taxilu lana? Iska tufoo qura kumuu daynin, laakiin nebigu wuxu uhi miyaanad Xasanow ogeyn inaanay sekadu xalaal inoo ahayn haddaynu nahay Nebi Maxamed iyo aalu beytkiisa? Xasan de intaa wuu qabtay, ummaddana waa usoo gudbiyo, casharu liqay weeye. Marka waxaynu uga jeednaa ilmaha yar hadduu arko waalidkiiyo masaajidka kusii socda, cibaadaysanaya, salaad tukanaya, qur-aan akhriyaya, kitaabkaasuu soo qaadanaya, waxna ka garan maayo, u kala bixinaya, wuu jeclaysanaya, qalbigiisu ku daawacmaya. Laakiin haddii uu arko adigoo dee meel xun maraya, ama heesaya ama jaasaya ama sacab garaacayo, dee cid kale ay ku karaysatay oo wax kale ku howlan, isna wuu kaa daba samaynaya, umana diidi kartid leannahu adaa sameeyey. Marka arrimahaas waa arrima aynu baraarujin lahayn. In yar baan raacin lahaa oo ah la xidhiidha aladabu fi su'aal. Dadku culimmadu markay halkan oo kale joogaan, sidan iminka nadwadan iyo muxaadaraadkan iyo duruustan ay idin siinayaan, dadku waxbuu soo moodayaa, imaamkii, khatiibkii, ciddii halkan joogtayba waxbaa la soo moodayaa, waxbaa la weydiinaya, mar dhallinyaradaa weydiinaya, mar dadweynaha weydiinaya. Marka waxaynu wax yar ka odhan lahay bal su-aalahaasoo marar badan soo noqnoqda, dadkana si isugu yaro dabarogaan, aadaabta loo baahan yahay xagga su-aalaha islaamka dhexdiisa, ama telefoonba ku weydii. Aadaabta waxaa ka mid ah cadamu alkahra aw atakhiir, su-aalaha inaan la badinin. Qofku inuu isku dayo xalqadda inuu fadhiisto masaajid, cajaladahana inuu dhegaysto oo barashada iyo dhegaysiga uu badiyo, laakiin su-aashuun aanu badin, liannahu su-aal laguma xilbaxo oo cilmi kaga dhargi maysid. Miyaad su-aal cilmi kaga dhargaysa? Dee waxaa muhiima inaad cilmigii sidiisa u qaadato, goobahan aynu sheegayna ka qaadato, laakiin aanad su-aal keliya cuskanin. Marka dadka qaarkood baa iyagoo wax baran kara intay iska dhaafaan, sheekhiiba sawkan maaha, isagaa baan weydiin doonaaye, googalkiiba sawkan maaha, botonkan yarun baan ku dhufan doonaaye. Markaa waxaad isu taagta ayay noqonin su-aal, laakiin dhinaca waxbarashada ku dadaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixayn ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata wuxuu ihi: fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim.
Ummadihii hore qaar badan oo ka midi waxyaabaha sabab ahaa inay halaagsamaan waxaa ka mid ah su-aal badan uun, su-aal badan, su-aal badan, su-aal badan. Waxyaabaha ummaddaa leexiyey ayay ka mid ahaayeen. Markaa su-aalihi inaan wax ku baranna cilmiga sidiisaanu barano. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: maa sa'ala asxaabu Muxamadin ilaa 13 mas'ala. Asxaabtii nebigu su-aalaha way ka yarayn jireen nebigaoo reer miyigu waxay weydiiyaan waa gaar, laakiin asxaabtu ilaa 13 su-aalood baabay weydiiyeen buu isagu leeyahay maqaaladaas. Su-aalahaasina waxay ka muuqanayaan jawaabahooda Qur-aanka: yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunaka. Meelaha yas'aluunaka ay ku soo aroortay inta badan waxa weydiin jiray asxaabta, markaa way ka warwareegi jireen, aqoontay baran jireen, laakiin su-aaluna umay bixi jirin. Waxaa ka mid ah adaabta alta'adubu maca ahli alcilmi wa muraacaatu alaxwaali waalawqaat. Qofka wax weydiinayaa inuu ku yaro xisaabtamo cidda uu wax weydiinayo bal xaaladiisa iyo wakhtigiisa, si uu uga faa'iidaysan karo wakhti munaasib ah. Oo iminka maalan haddaad qof adduunye ugu shaxaad tagtood weydiinayso, soo wakhti lama eegatid, wakhti baad la yaro eegataa uu qofkaasi degan yahay, fadhiyo, soo jeedo, jawaab fiican aad ka heli karto, taasaad ku dadaashaa. Laakiin isagoo halkaa ordaya ama shaqahaya, waar ii dhiibun odhan mayse, shaqadaasaan kaa doonaya. Laakiin wuxuu leeyahay bar horta qolyaha marqaamana waxay dhahaan bar horta hebel markuu marqaamaan u tegi doonaa, markuu mirqaansan yahay ayaan u tegi doonaa bay dhahaan. Qofka kalena waxay dhahaan bal markuu xafiiskiisa fadhiyo ayaan u tegi doonaa. Marka taasi waa adduunyadii, diintiina maxaad u malaysa? Marka iyaduna aad bay muhiim u tahay wakhti uu qofkani degan yahay oo munaasiba in lala eegto. Iminka salaadii oo la aqiimayo, aqiimkii socdo, dee haddaad ku daldasho masale dhaxala sheekhi, waxaa laga yaabaa dee inuu kuna xaq dhowro, siday tahayna kugu jawaabi kari waayo ama ku joojiyo, adna aad karaahaysato halkaa didma timaado. Aadaabta waxaa ka mid a anlaa yas'ala can shayin yacrifuhu, inaanad weydiinin waxaad iska garanayso. Haddaad garanaysa maxaad ka weydiinaysa? Ila arday aad imtixaanaysa maahe. Marka shaygan haddii hore lagugu sheegay si fiican aad u fahmayso ama casharada ku qaadatay oo aada warwaraysanaysa aad weydiinaysa, taa macnaheedu waxay noqon kartaa ana haa hunaa, bal anna way kanoo aqoon baan le iga warhay. Taasina looma baahna. Dhallinyaradii mararka qaarkood ka timaada arrintaas. Anlaa yas'ala akthara min caalimin baxhan can jawaabi alhawaa, waa inaanu su-aasha isu shabin fi las'ila, waa inaanu samayninoo sheekh hebelkan uu weydiinaya, mid kalena wuu weydiinaya, mid kalena wuu weydiinaya, su-aalahaasu intaasoo sheekh soo maray muxuu doonayaa? Jawaab isaguu jecel yahay. Marka haddii sidii shareecadu ka qabtay laguu sheego oo lagu idhaahdo hebelow arrintaa jawaabteedu waa caynka ah, dee taa doonaysa ilaa ay ku dhawaaqayaan ha ku wadin. Taasina meeshu dukaamaysi ma aha. Dukaan intoo tagto waxaa doonto aad ka urursanaysee, waxa ay ku habboonto waajiba sida caalimka u horeeya ee ammaanada leh uu kuu sheegay inaad ku qanacdo. Hadduu qalad kuu fatwoodo isagay saarantay. Aadaabta waxaa ka mida laa tas'al can ahli alcilmi bialghaazin, is'al maa waqac, inaanu halxidhaalo u egaanin waxaagu. Halxidhaalahan soomaad arag iskuullada iyo la isweydiiyo yuu u egaanin iyo waxaan dhicin, laakiin shay dhacay ha noqdo oo adiga ku haysta oo dadka qaarkood ku dhacay oo xal u baahan si ummaddu ay uga faa'iidaysan karto. Weliba waa inay adiga kusii khusaysaa fiican. Weliba waxa fiican inaanad odhanin qof baa caynkaasa. Way dhacdaa soo maaha? Waa dhakhtar qofkan diinta wax kaaga jawaabaya, dhakhtarkan had iyo jeer waxaasaa haya, waxaasaa haya, saasaa noqdaa, waa loo sheegaa. Marka qofkana adigoo dabcan dee ay isla gaar tihiin ayaad u sheegan doontaa wixii adiga ku haystee mushkilada, si isna uu kula xaliyo. Waa laga yaaba haddii aad tidhahdo qof baa sidaasi ku dhacday iyo haddaad tidhahdo aniga igu dhacday, in jawaabtu ay kala duwanaato. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah anlaa yusajila aljawaab ilaa biidnin xata dars. Way dhacdaa mararka qaarkood telefoonka in wax la iska weydiiyo amaba sheekha aada la joogta aada wax weydiiso, ha duubin.
Adiga oo aan ka fasax qaadan, soo sax maaha? Ilaa waa laga yaabaa intood duubta inaad hawada ka sii dayso. Marka sida uu kugu jawaabay iyo siduu hawada uga jawaabi lahaana ay kala duwan yihiin. Mararka qaarkood baa waxa aan si caama loo sheegin qofkan si gaara loogu sheegi karaa, soo maa? Marka waa inaad tidhaahdaa ma duubi karaa haddaad telefoon ka weydiinayso, iyo hadduu cashar yahay iyo hadduu ku hor taagan yahay. Kamara khafiya dee ha soo qaadan meesha la lisbasaasi maayo mogta. Kamara khafiya iyo rikoodh halkan kugu jira intood qaadato inaad tidhaahdo Sheekh hebel baan ka soo duuba, bal dhegaysta, qaar aad muransanaydeen ama qaar aad munaawaraad u bixinaysa oo aad ku aamusiiso, taasi waa xaalad kale. Marka waa in laguu fasaxaa inaad duubto jawaabtii, haddii kale ammaano daray noqonaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta tawqiiru ahli alcilmi cinda su'aal liyujiiba laka akthar. Inaad weydiiso, markaad weydiinayso qofkan masjidka fadhiya ama aad telefoon ku weydiinaysa ahlu cilmiga ah, inaad ixtiraam muujiso, ixtiraam iyo adab iyo xishood. Marka haddii uu ku arko qofka aad wax weydiinaysaa inaad tahay qof si wanaagsan waxu weydiinayo oo cilmigii iyo caalimkaba danaynaya, waxaa laga yaabaa intuu kuu jawaabo inuu dheeraad kuugu daraba, inuu talooyin siyaadaa ku siyaabaa laga yaabaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wafdi baa u yimid, nin baa ka hadhay wafdigii la socday oo soo maydhmaydho, isa soo nadaafiyeyoo isa soo nadiifiyeyoo nebiga u yimo. Rasuulku wuxuu yihi laba arrimood ayaa kaa muuqda, deganaansho iyo dulqaad ayaa kaa muuqanaya. Si gaar u hambaliyey ninkaa isaga ah. Laba nin baa u yimi nebigoo su-aal bay weydiinayeenoo mid wuu ku bilaabay uun, kii kalena wuxuu ihi maadii fasixi kari, ma odhan karaa hadalka? Isuu yihi haa. Wa kaana afqaha minhu baa lagu sifeeyey, ka kale wuu ka faqiihsanaa oo uu ka aqoon badnaa, maadaamuu yihi waxay ku kala tegeen fadlan ma odhan karaa. Innagu waynu kula yaabnaaba dadkan dabadaha iyo ka yimaada, hadduu qofku inta badan ku yidhaahdo su-aal ma ku weydiin karaa fadlan, innagu waxaynu idhaahnaa meehana weydiina naga tag, waayo waxaynu isla naqaanaa inaynu isku bilowno uun. Marka aadaabta haddii qofka aada wax weydiinaysaa uu ku arko inaad ka edebsanayso, aada ixtiraamayso, aad xishoonayso, wuxuu odhanaya qofkani wuu mudan yahay macrifo dheeraada in la siiyo. Cabdilaahi bnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, nin reer ansaareed ka mid ah ayuu doonay inuu cilmi ka soo faa'iidaysto. Gurigiisuu tegey, dabayl baa dhacaysay, gurigii intuu ku garaacay daf muu odhanin, laakiin wuxuu iska barkaday alaabtii uu sitay, albaabkii guriguu iska jiifsaday ilaa intuu ninkii gurigiisa hurdaya ee uu soo baxayay. Waa duhurkii wakhtigii kulaylka. Markii dambuu soo baxay, kolkaasuu arkay Cabdilaahi bnu Cabbaas oo aqalka hortiisa iska barkaday wax oo dabayshaha ku sugaya. Kolkaasuu ka naxayo, ma adigoo aalu beytkiya baad halkan igu sugaysa, maxaad iigu soo geli weyday? Dee waan kaa xishoodo inaad raaxadaada qaadataabaan sugayay buui. Ninkii maqaalad xikmada buu ugu jawaabay reer ansaareeda, wuxuu yihi dalalta taaliban facasazta matluuban. Ardaynimada xoogaa dulliya waad kala kulantay, laakiin sharaf baad yeelatay markii adiga cilmiga laguu soo doontay. Cilmiga dulliganaad u soo martay iyo dhibaatadan, laakiin kolkii dambe cisi baad ka gaadhay ilaa aada noqotay adigu kala doonaya la dalbayo. Dalalta taaliban wacazazta facazazta matluuban. Culimadu way kala duwan yihiin, ama dadkan had iyo jeer masjidka iyo goobaha wax lagu weydiinayaa marka la eego dabeecadahooda. Qof baa laga yaabaa dabeecaddiisu inay macaan tahay, qof kalaa laga yaabaa inuu yaro adkaado, qof baa laga yaabaa inuu kugu yaro degdego. Ha durin, waxna ha ka sheegin, wixii aad ka faa'idaysan karto ka faa'idayso, una cudurdaar. Waa siday dadkii saalixiinta ahaa ardaydoodu uga faa'iidaysan jirtayba caynka ahayd. Qaarkood baa dabeecad adag lagu yaqaana, ilaan way kala duwan yihiin diinta iyo dabeecaddu. Qofku isagoo iska yaro dabeecad adag baa laga yaabaa inuu caalim yahay, cilmigiisa loo baahan yahay oo aqoontu biyo dhigtay, soo maha? Muxadisiinta qaarkood baa ardayga ku tufi jiray candhuuf markuu wax weydiiyo. Markaa ka iska bi'iyo yidhaahda waayahay iisii wad, wuu u sheegayaa. Ka kale iska tagana dee wuu iska tegey, wuu tijaabiye, shaybaadh bay u ahayd.
Shaybaadh lagu tijaabinayaaba ahayd. Marka waa inaad u cudur daartaa cidda aad soo biday cilmiga ee aad wax ka faaidaysanayso, siiba dalabada iyo ardayda ayay aada u khuseynaysaa. Waxyaabaha adaabta waxaa habboon inaanu taxriij ku samaynin qofka uu wax weydiinayo. Ilaahay baan kugu dhaariyay ii sheeg waa inaan odhan, meesha ma qabato, ha ku adkayninoo cidda aad wax weydiinaysa ha dhaarin. Iminka waxaynu aragnaa baraha bulshada, ilaahay baan kugu dhaariye sii faafi, ilaahay baan kugu dhaariye adiguna dadka u sheeg, ilaahay baan kugu dhaariye ducadaa sidaa yeel. Taasina taxriij baa la ydhaha, meesha ma qabato. In la ajiibaana qasab maaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagii Abubakar oo wada jooga ayaa riyo uu cabiray Abubakar uu la seegay. Markaasuu nebigu yihi waa intaa maad la helin. Markaasuu yihi ii sheeg, allaan kugu dhaariye ii sheeg, waxba ha dhaaranina isdejigu. Umuu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyahay xadiidka waxaa laga qaadan karaa inaanay daruuri ahayn qofkaa kugu dhaariyey xaaladaas oo kale in laga aqbalo. Aadaabta waxaa ka mid a inaanad khajilin haddii la diiday degdega iyo hore u soo fadhiga iyo adaabta aan wanaagsanayn, waxaan iyaduna wanaagsanayn, adigoo wax kaa xun yihiin, adigoo jaahila, adiga oo masale muhiima garan la, inaad iska dugsato uun jahliga, iyana meesha ma qabato. Oo cibaadadii xumaynaya, oo caqiidadii xumaynaya, oo camalkii xumaynaya. Mujaahid baa waxa uu lahaa taabiciga jaliilka, laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto laba qof mid ka midi, qofka kibraya ama xishoonaya. Marka su-aashii wakhtigaad u baahanta iyadoo adaabta aynu soo sheegnay la weydii, hana kibrin. Waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin rag iyo dumarku. Arrintan aynu ka hadlayna su-aalaha, dumarku su-aalaha aad bay u badiyaan, jahligoodana way ku qanacsan yihiin. Laakiin ragga in badan oo ka midi wuxuu isleeyahay adigoo nin weyna, adigoo hebela, ma waxaan yar baad weydiinaysaa, iska wad sidaadii horaaba iska wanaagsanayde. Wuu isqancinayaa qofku. Marka kibirka iyo xishoodka midna munaasib maaha. Su-aalaha markaad weydiinayso culimada ha isku dhufanin. Sheekh hebel baan weydiiyey waxaasuu yidhi, adoo maxaad odhan lahayd? Sheekh hebelna waan weydiiyey, culimadaan weydiina saasay yidhahdeen, maxaad odhan lahayd? Waxaa iska dhaaf, adiga sheekh waxaasaan ku weydiinayaa undhe. Ila hebeladaa kale kumaad qancina, soo dhaafta, isagaad maraysaa, isaga uu ka qaada su-aashiisa. Ee ruuxa dumarka ah marka iyaduna su-aasha weydiinaysa aadaabtii inay ilaalisaabaa laga maarmaana. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan. Codkii hoosu dhigto, xishoodkiio ku jira, waa inay sida ugu hufan ee ugu kooban iyaduna u weydiin kartaa culimada wax. Siduu xishoodku uga muuqan jiray dumarka asxaabiyaadka ah marka ay nebiga wax weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Aadaabtii waxaa ka mid ah marka aad culimada weydiinayso ama telefoonka weydii ama masjid meel kasta ahaatee, si caamun baynu uga hadlaynaaye, inaanad isku dhufanin cilmigiisa iyo camalkiisa, oo aanad odhanin sheekhow diintu maxay ka qabtaa waxa iyo waxaa sidaasay ka qabtaa, adigoo ma samayside, soo adiga haddaa caynkaa sameeya, ma waxaad ka doonaysaa inuu ku yidhaahdo cilmigayga raaco camalkayga ha raacin. Marka adigu masaladan diinigaa siduu kugu jawaabay ayuunbaad uga qaadan doontaa haddii ay aada ku qanacsan tahay diintiisa iyo ammaanadiisa. Laakiin sidanaad yeeshaa iyo maxaad kaa u yeeshaa iyo camaladiisiiyo aada ha u raadgurinoo dee waa arrimaha keeni kara in cilmigii uu xirmaan kaa galo oo uu kaa hakado. Marka inahaasi wuxuunaynu isleenahay dadka waxa weydiinaya dadweynaha ah way ku habboon yihiin, iyadoo marar badan masjidka loogu yimaado culimadana, hadday tahay kuwa muxaadiriinta ee muxaadaraadka jeedinaya iyo haddii ay tahay qolada masjidka joogtada ku aba, waxyaaba xalka u noqon kara ee ay kuna hagaagi karaan waxna lagu faa'iidaysan karo kuwaasaa ka mid a. Inahaasaan hadalkayga kusoo koobi lahaa. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.